Ilaahay aa iga bixin karo.
Haye, nin waliba bahal soo jeedu kugu soo noqonayaa. Wallahi horta arrintani, walaalay, waa arrin adag. Qalbi dhagaxa aad sheegaysay adigaa ah horta gabadh cadaadooy.
Ma ihi.
Qalbi dhagaxii aad tidhi, aad ninkaa tidhi qalbi dhagax iyo qaradla iyo magacyadii intaba horta adigaa, sababtoo ah gabadh aad u qalbi adag baa tahay, xoog horta naag adag baa tahay, qof adag baa meel ka soo baxaa kowdhe.
Kow.
Qof adag baa tahay, Ilaahay Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, wax iska celin kartaa tahay. Aniga inta laygu tuntaan hoos u jeestaa dhada, no way. Yacni xataa qof i dulmiyey weligay maad odhan waad i dulmiday, horaan uga socdaa. Marka waxay kuu muuqanaysaa naag adag inaad tahay. Qofka adagna dee Ilaahay waxa layidhi keliya adayg baa lagu joogaa wadanka. Maxaad ka cabsataa horta? Wax ma jiraa waxaad ka cabsatay adduunkan aad joogtid? Maxaad ka cabsataa?
Dhimashada.
Wax kale kama cabsatid? Wax kale oo adduunkan korkiisa saaraad ka cabsataa ma jirtaan dhimashada ahayn? Baawarka iyo buruudka halkay ka keentay?
Wallaahi ma aaminsana power inaan leeyahay.
May, dee indha adaygu xataa waa baaware.
Adiga inaa ana indha adkaa maa dareemaysaa?
Xoog. Mayal adagna waa tahay, gabadh aad u mayal adag baa tahay, gabadh adag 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 oo mayal adag baa tahay oo wax kasta haddii teedu u caddahay.
Waxaan ku weydiinaa, hadda aniga sheekadan aan kaaga sheekeeyey iyo sheekadaydii hore, yaa kula xanuun badan?
Tanaa ila xanuun badan. Taa waxayd qofku dulmiyey. Qofku markuu ku dulmiyo uu dhibaato kuu geysto, adiga dembi kaama saarna, laakiin tan adaa dulmi geystay.
Dhegeyso. Waxaan kuu sheegay wareysiga qeybtiisii hore wiilkaas inuu ahaa qof insaan intuu insaan yahay, weligiis inuu wax itara mahana wax igama qaadin.
Wiilkaa hore.
Weligiis, haa, weligiis inuu ijeclaado maahana ima nicin. Hadal walba hadalka oo ka naxariis badan yahay ayuu ii oran jiray. Haddii la dhaho maanta dabeecadihiisa tilmaam, waxaan ku tilmaami lahaa ragga ragga ugu wanaagsan inuu ku jiro, ugu naxariista badan, jeceyl abuure inuu yahay. Dadka markay arkayaanna dabeecadiisa, daacadnimadiisa ma qarsoomi jirin, sidii xidigaha oo kale ayay u caddaayeen. Wiilkaas wuxuu ahaa qof wanaagsan. Waxaa kusoo beegay aniga oo qof xun ah oo si kasta inta yeelay waa jeclaan waaye. Marnaba ma isweydiisay, adiga i daawanayo ama iglanay, wiilka sidaas u wanaagsan waaye ay gabadhan xun ugu soo aaday, waaye ay ilaa heerkaas ula gaartay? Asaga dembi ma hore usoo galay? Dilaa muu ahaa? Gabdho jecel muu kasoo tegay? Muxuu dembiyoo geystay oo intaas oo dulmi ah
Waa macquul in isaga laftarkiisa laga jarayey.
Oo uga miisay, ii sheeg.
Waa macquul in laga jarayey.
Haa, marka aniga markii arrinta Lejan aan soo bandhigay oon kasoo sheekeeyey, dadku waxay isweydiiyeen maxaa dhacay oo gabadhan sidaan u quruxda badan loo xumeeyey, maxay tahay sababta gabadhan wanaagga intaas la eg bixisay loo xumeeyey? Dadka waxay raadinayeen inaan ahay Gabar habaaran. Dadka waxay raadinayeen inaan nabsi hore usoo galay. Dadka hadda maxay ogaadeen? Wixii ay rabeen ayay ogaadeen. Wixii ay ila jeclaadeen ayay ogaadeen. Waxaan isku dayay dhowr mar inaan qanciyo.
Dadka.
Yes, of course, inaan ku iraahdo aniga wax dembiya ma aanan gelin. Aniga ma habaarni, waalidkay ima soo habaarin, mid dhintay iyo midka dunida saaranba qofna ima soo habaarin. Waxay iska soo jareen maya, nabsi miyaa soo gashay? Aniga nabsi sooma gelin. Waxaanoo dhan waxaan idinkugu sheegay si aad adinka u qabowsataan, si aad adinka u qanacdaan. Waxaan aan idiin daldalayay labadan habeen waxay ahaayeen been.
Marka ma been baad noo aanu kaa wareysanaynay maanta oo dhan? May serious de, ma been baan markaa maantana annaga kaa wareysanay aan meesha u fadhinay? Ila annaga been ma wareysanee.
England, waxaan kaa codsanayaa wax yar 5 daqiiqa inaad dulqaad ii samaysid.
Hadda maxaan dulqaad samaysaa? Filinkiiba been buu ahaa. Ma been baan maanta dhan u ooyiyo u muraan?
Dadkan wax alle waxay jeclaayeen aan u sameeyey. Waan ka dhaadhicin waayey aniga gabar maskiinaan ahay, daacad baan ahaa, gogol qabow iyo geed qabow baa ninkayga soo dhaweeyey, laakiin dab ayuu ku daaray. Way aamini waayeen. Siday jeclaayeen ayaan u sameeyey.
Marka waxaan iminka aan maantana meesha u fadhan ma been baa?
Waa been. Norway aniga dacwo ma ku imaanin.
Hee, maxaad ku timi?
Hooyaday baa i keentay.
Haye.
Aniga Norway dacwo ma ku imaanin.
Haye.
Nin aan dacweeyana ma jiro weligay. Qof bini aadana xataa cirbad kuma aana mudin, qaladna ma lihi aniga.
Haye.
Wax maan sameynin. Waxaan
Hindigaad daawataa miyaa marka? Ma hindigaad aad u daawataa, filmaanta hindiga?
Gabar waxaan ahaa caadi iska ah oo nolol maalmeedkeeda iyo ilmaheeda iska wadata.
Haye.
Dadkan way i aamini waayeen. Maalin kasta waxay ila soo hortaagan yihiin, dembi ayaad soo gashay, maxaa laguu xumeeyey? Dembigii markaan u sheegana waxay taagan yihiin waa dembiile, xabsi waa inaa la geeyaa. Ummadan intee u fiican waayahay, intee la geynaa waayahay, ma roornaa markaa mase waa seexanaa? Aniga dembi ma soo gelin, waxaan iska ah gabar maskiin ah. Waa la i gubay, waa la i karaagsaday. Aniga gurigayga qabooba iyo geedkaan harsanaayo waa la iga
Annagaa balaayo aragnay. Haye.
Aamin, aniga maskiin baan ahaa.
Marka miskiintu dhib badanaa, masaakiintu suko meelaha iska
Waa jeclaan jiray.
Haddaad jeclaan jirtay, iminka waad jeceshahay, haddadaasaad jeceshahay?
No, ma jecli. Adduunka asaga ugu necbahay. Qofka ma liska jeclaada asaga?
Qofku jacaylku ma laha nin xun iyo nin wanaagsan, waa jacaylku ma laha dee. Xaar baad jeclaanaysaa meel fadhiya, ma laha waa nin wanaagsan iyo nin fiican.
Ma jecli, ma jecli.
Ma ninkaa waad jeceshahay. Midda kale, adiga dhegeyso, hal shaqaan ku haya aad u wanaagsan. Wallaahi shaqaan ku haya, wallaahi Astaan shaqo ka doono. Tiifiga Astaan la yidhaa filmaanta turjuma, walaalay shaqo u raadso.
Haye, shaqo maa la iga hayaa?
Haa, wallaahi tiifigaasaad shaqo u raadsanaysaa. Anaa tiifiga la hadlaya.
Diyaar waaye, igu soo xir.
Tiifiga waa inaad shaqo ka raadsatay, laakiin
Soo qoree, maxay kaa rabaa?
Wallahi astaan shaqo u raadso, wallahi filmaanta Hindi.
Free Eglan maxaa loo soo qoraya? Eglan maxaa ka
Free Eglan waxaa loo soo qoraya gabadhii weyneed ee sharafta lahayd ee wariyaha ahaydee baa maanta been wareysanaysay.
Beenay bareysatay maanta see u joogtay prankii bay
Saa u joogtay, wallahi waxa qacbaad igaga yeersay, sharaftaada iga qaaday wallahi. Waxaa loo soo qoraya naagtii dhameyd ee barnaamijyada laga sugayey, waxa way maanta been fadhido wareysatay. Aniga, can you imagine, waan hadli kari waayey, naqaskii iyo baa igu dhegay, Ilaahay igu ogeeyey.
Eglanay, adiga waxaa iga kaa daran kuwii leebabka soo furtay ee ooyey leebka dhexdiisa, nin bay ciishaya hogee baaya, kuwaasa qac ka yeertay. Adiga maaha, adiga maaha.
Hadda Markaa i dhegayso, adiga TV-gaasaa shaqo urarsa. Midda kale, waxanba waxba maca lejan wax kama jiro, lejan baan waxba ka jirin.
Lejan waxbaa ka jirana baay. No, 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 no.
Hee.
No, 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 no. Eglan, lejan wiilkiisaa jooga, see wax uga jiran?
Dee lejan maya, waxba ka dee waa isfurtay, waa kala tagteen.
Haddaan kala tagnayna yaa keenay lejan? Ani waxaan kaaga sheekay lejan, wax kale baan kaaga sheekay. Ana lejan anaa keenaan ku dhaa, wuuna igu jisaanay. Wax kale baan ka sheegay ana iyo inaan jeclaa markaan keenaya oon u shaqeeyey oon lafaad u maray.
Jacaylkuma bo ee ilaa haddaad jeceshahay gabadh Cadaadoy right now?
No, Wallahi ma jeclaa baa, magac Ilaahay ugu dhaarin, ma jecli.
Wale.
Ma jecli, ha iga dhaarin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ma filmaanta Hindigaad xoog u.